Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan bal ku eegi doonaa xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in ay xilkii ka xayuubiyeen xukuumaddii ama ay kalsoonidii kala noqdeen, aan idhahdee, xukuumaddii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaad moodaa banooni siyaasadeed oo aada xamaasadiisa u wata ayaa ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa sharci ahaanshaha xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Baarlamaan badan ayaa ka ama xubno badan oo baarlamaanka ka mid a way ka maqnaayeen fadhiga baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa ku sugnaa 180 xildhibaan ama 180 mudane xildhibaano aan ka badnayn. Ha yeeshee waxaa la sheegay 170 xildhibaan inay kala noqdeen kalsoonidii xukuumadda uu hogaaminayey Mudane Xasan Cali Khayre. Daqiiqado kadib waxaa iyadana war saxaafadeed soo saaray, aan idhaahdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay inuu aqbalay xilka qaadista xukuumadda Xasan Cali Khayre, sidoo kalena uu si deg dega usoo magacaabi doono ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad ka saarta waddanka marxaladda uu haatan ku jiro. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila joogaa falanqeeyo sare Jaamac Gallad oo aad uga barateen in barnaamijkeena Dhabka Hadal uu mar walba inagula wadaago dhabta markaasi jirta ee aanu diiradda saarno. Jaamac, soo dhow. Aad moodaa in badan baynu siyaasadda Soomaaliya ka hadalnay, in badan baa maaragtay aynu nidhi khilaafaad la qarinayaa jira. Waxaad moodaa wixii inu banaanka yimid. Bal haya ka war.
Fadhigii baarlamaanka maanta branki buu ahaa. Maxaa la dhahaa horta branki soo lama dhaho waxaan hadda dhalinyaradu Haa, branki buu iska ahaa kolley.
iska ciyaar.
Brankiga hadda marka qaarna dhab buu noqdaa, qaarna brankigaasuu isaga dhammaadaa mogta. Inuu marka dhab noqon iyo inuu
Banaanka ku dhamaan.
Iyo inuu branka ku dhamaan baana urhaynin. Nooc iska yar maaragtay branki ah oo aan wax maaragtay macno sii weyna aan lahayn yuu ahaa. Nuuro, marka aynu fiirino sida ay wax u dhaceen maanta xarunta golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wixii meesha loo tegey iyo waxa ka soo yeedhay yaa wuxuu ahaaba yacni ama uu yahayba wax aan maaragtay maskaxda geli karinba, haa, oo yacni aan xisaabta yacni nooc suicide ah, political suicide baad moodaa maaragtay hadda in xaaladii dalka Soomaaliya ay wajahday isqarxin siyaasadeed oo inta ku dhiman iyo inta ku bixi iyo inta ka badbaadi midna aan laga warqabin. Arrintan Political suicide-kan waxaa isticmaalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isticmaalaya isaguna guddoonka baarlamaanka.
Yaa isticmaalay marka political Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Haa, oo aad muddo inuusan wax badanba kala soconin marxaladda dalku uu marayo.
Macnaha Mursal baad leedahay.
Haa, guddoomiye Mursal waxaad moodaa nin xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee dalka Soomaaliya maanta uu ku sugan yahay nin aan la soconin oo kolba wixii loo sheego uun maaragtay meesha la imaanaya. Isqarxi haddii la yidhahdo isqarxinaya ya.
Waxaan ogeyn markii Jawaal riday ee Mursal uu yimid kadib, muddo kooban kadib, Mursal in laga keenay, aan idhaahdo in mooshin la keenay, mooshinkii inuu Mursal qabtay, xukuumaddu inay dagaal adag la gashay Mursal, korontadii in laga dansaday. Ma laga yaabaa inuu tii hore isaga loogu sameeyey hadda uu isagu kaga argudanayay oo waxaan isagu wato?
Fiiri, aargudashada shaksiyadda ah adiga iyo qof waxa idin dhexeeya, xitaa markaad ka aargudanayso xilli munaasib ku ah ama dariiq maaragtay yaro sharciyan dadku ay aqbali karaan in loo maraa fiican. Xilligaa iyada ah ee isaga maaragtay to maaragtay lagu qaaday weerarka, weerarkaasi wuxuu ahaa mid kolkii u horreysay isagu tijaabo uu sameynayay bay ahayd, soomaadan garan?
Isaga Mursal tijaabo.
Haa, tijaabo uu sameynayay, tijaabadiisii marka falcelintii ka dhalatay yaa gaarsiisay markii dambe inuu xitaa xaggaa iyo uu u qoxo gurigii warshada Bayl ay ku taallay ee aeroboortka duleedkiisa ahaa. Marka waxa weeyaan alxaqiiqa hadda marxaladda lagu jiro yaynu usoo noqonaynaa. Marxaladda hadda lagu jiro, guddoomiye Mursal marka aad fiiriso habdhaqankiisa iyo qaabka uu wax u maamulayo ee hay-addii dhammayd ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo ugu sarreysay ee dhinaca sharci dejinta ahayd, qaabka uu u maamulahayo amaba uu u maareynayo iyo nooca maaragtay shaqadoodii uu ka dhigay, waxaad moodaa inay tahay mid aan la jaan qaadaynin waktigan xaadirka ah marxaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro. Dalka Soomaaliyana uu u baahan yahay samata bixin iyo siyaasad xasiloon iyo hay-ado dowladeed oo kala madax bannaan. Lama kala garan karo maanta dalka Soomaaliya baarlamaanka.
Maaragtay qeybta uu yahay ama waxa uu qaabilsan yahay ama shaqadooda waxa ay tahay. Baarlamaankii wuxuu ku dhex milmay Villa Soomaaliya, xafiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ku milmay. Dhammaan bilihii ugu dambeeyey tallaabooyinka ay qaadayeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya ma ahayn kuwa baarlamaanka ka yimid ee waxay ahayn tallaabooyin ka imaanaya Villa Soomaaliya. Tanina tiibay marka qayb ka tahay, waa political suicide weyn. Marka meel ay ku dambayn doonto iyo qaabka loo maarayn doonana cid sheegi karta ilaa iyo haatan ma jirto. Marka aynu fiirino fadhigii baarlamaanka ee maanta, wuxuu ahaa fadhi gaara oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo shirkii magaalada Dhuusamareeb go'aamadii ka soo baxay ay la doonayay baarlamaanku inay ka doodaan, inay isla jilciyaan, ay wax isla fahmaan, kadibna ay ka dhursugaan oo ka warsugaan golaha xukuumadda iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka dhursugaan bay ahayd. Laakiin meeshii waxaa lala tegey ra-iisul wasaaraha xilkii waan ka qaadnay. Taasina sharci ma aha, nidaam dawliyana ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Kii sameeyeyna wuu is og yahay, kii maxaanku idhahdaa ka dambeeyeyna wuu is og yahay, ka lagu sameeyeyna wuu is og yahay, kuwa sameeyey ee magacooda loo isticmaalayna way og yihiin waxaanu inuusan sharci ahayn, nidaam dawliya inuusan ahayn, ee uu yahay wax maxaanku idhahdaa khayri sharciya oo nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya lagu burburinayo. Marka xaqiiqda waxay tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiye Mursal tallaabooyinka hadda ay qaadahayeen ay yihiin kuwa sharciga aada uga fog. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkii Baydhabo markuu ka hadlayay, waxyaalihii uu ka hadlay wuxuu ahaa: anigu sharci ilaaliyaanahay, waxaan isku ilaaliyaa hay-adaha kala duwan ee dowladda, anigu waxaan ahay shaksigii maxaan ku idhahdaa head of state ka ahaa, go'aan qaadashada anigu melihi, baarlamaanka tooda waan tixgelinaynaa, xukuumaddana teeda waan tixgelinaynaa, dhammaan qodobada masiiriga oo dhan baan anigu dusha kala soconayaa. Dalka waxa weeyaan waxaan u ahay anigu yacni oday baan u ahay mooyaane, anigu shuruucda mana sameeyo, maxaan ku dhahay, mana bedelo. Arrimo noocaasuu ku doodayay. Tallaabooyinkii horey uu soo qaaday horey baan uga soo hadalnay ee sharci darrada ahaa. Tallaabooyinka maanta qaadmay iyo kuwa maxaan ku idhahdaa ta dambe ee la qaadi doonana waa iyaguna waa sharci darro. Waxaad moodaa marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aragtidiisii iyo isaga rabitaankiisii siyaasiga ahaa in uu ku dabaqayo amaba uu u adeegsanayo nidaamkii dawliga ahaa iyo shuruucdii dalka u taallay. Taasina waa mid halisteeda leh, waa mid halisteeda leh oo ay tahay madaxweynuhu in uu laba goor ka fekero tallaabooyinka uu qaadayo. Baarlamaanka haddaynu fiirino maanta, yacni buuqa iyo sawaxanka iyo wixii ka dhacay oo dhan ka sokow, hal xildhibaana oo sheegi kara amaba caddayn kara dariiqa loo maray waxa loogu yeedhay xilka qaadista Xasan Cali Khayre, hal xildhibaan oo sheegi kara ma jira. Xataa guddoomiyaha baarlamaanku ma sheegi karo. Maxaad marka halkaas ka filaysaa? Ma baarlamaan shaqaynaya oo shuruucdii dalka iyo nidaamkii dawliga ahaa kaalintii kaga aadinayd gudanaya, mise baarlamaan shaksi u shaqaynaya oo waxooda uu yahay uun keliya inay ku shaqeeyaan rabitaanka ruux kale?
Okay, madaxweyne Farmaajo 22-kii bishan khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb, shirkii lagu soo gebagabeeyey, waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa arrinta waxaan kula noqonayaa baarlamaankii iyo magaalada Muqdisho oo talaan u celinayaa baarlamaankii, madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu iyagoo magaalooyinkooda dad ka dambeeya ha u celiyaan wixii maaragtay aan raggaas dee aan raggan aanu hoosta isaga sheegnay ayaana ku celinayaa baarlamaanka, wixii ka soo baxana shirka dambe aan isugu soo noqonaynaa. Ma laga yaabaa wixii uu ku celiyey inay natiijadeedu tahay xilka qaadista Xasan Cali Khayre?
Horta marka xaqiiqda laga hadlayo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanadan baarlamaanka, gaar ahaan guddoonka baarlamaankuba, way afduuban yihiin. Dad gaara oo qarsoon oo maxaanku idhaahdaa to daaha gadaashiisa ku jira iyo horta u afduuban yihiin oo dhammaantoodba waxa weeyaan Macal madaxweynaha kowka aba.
Macal madaxweynaha afduuban. Dadka afduuban.
Madaxweynuhu dad buu afduuban yahay, madaxweynahana waxaa usii afduuban baarlamaanka iyo guddoonkiisa yaa usii afduuban. Kooxiba koox bay u afduuban tahay. Rag waxaa jira iyagu maxaan ku idhaahdaa
Xasan Cali Khayre ayaa afduubnaa.
Xasan Cali Khayre inta badan cidna uma afduubnayn oo maalmaha markii xagga laga ma isaga kuwa isaga hogaaminaya, kuwaas isaga u afduubnaayeen qaarkood.
maamul goboleedyada
Soo garan. Marka waxaa weeye meeshan horta waxaa weeye waxaa jira rag qarsoon baa jira oo maxaan ku dhahay daaha gadaashiisa ku jira oo halkaa talooyinka iyo awaamiirta ka bixiya oo iyagu rimuudka u haya, maxaan ku Ha, waxay yidhahdaan uu soconaya, ka hadalba uusan lahayn.
Waxay yidhahdaan la soconaya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka go'aamadii uu kala soo noqday meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, horta waa la wada arkayey oo waxaan sheegnay oon horay u sheegnay In badan madaxweynuhu inuu ka fuqay tiro ka saddex goor, tiro ka saddex goor madaxweynuhu in uu ka fuqay hanaankii doorashada qof iyo codka ahayd. Haddana markii shirka uu dhammaado inta lala soo hadlo leeyahay waxaad sheegaysay waxba kama jiraan, waan ka noqday dheh. Oo markii dambena shuruudo aan la aqbali karin Uu hordhigay, uu yidhi haa, waxaan kaga noqon karaa doorasho qof iyo cod ahayn in 2 sano xukuumadda loo kordhiyo iyo dowlad golayaasha dowladda, ma aha xukuumadda, in loo kordhiyo.
uu hordhigay.
Waan kula noqonayaa marka Muqdisho go'aamadii halkan ka soo baxay iyo wixii aan ku wada hadalnay iyo dhammaan qorshayaashii aan isla gaadhnay in uu yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax weyn mayna ahayn, laakiin wax la wada og yahay dadka intooda xogta la socotayay ahayd. Wixii uu la soo noqdayna waa waxa maanta ka dhacay, maxaan ku idhahdaa to baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sababtoo ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre marka xilka laga qaadayo baarlamaanka ayaa si rasmiya uga qaadi kara, madaxweynuhu soo jeedin buu yeelan karaa, soo ma garan? Madaxweynuhu markuu magacaabayana waa soo jeedin baarlamaanka ansixiya. Xilka haddii isagu intuu ku qanci waayo uu damco in xilka laga qaado, baarlamaanku usoo jeedinayaa, warqad buu usoo qorayaa in madaxweynihii isaga xaggiisa uu doonayo in xilka laga qaado, soo ma garan? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka si sharciya baarlamaanka warqad uguma soo qorin oo muna dhihin ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa in xilkii laga qaado oo aan soo dhisno xukuumad kale. Okay, baarlamaanku inta ay u yeedheen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa la xisaabtan dhab ah lamayna samaynin oo si sharciga waafaqsan loolama xisaabtamin shuruucdii dalka, wixii uu ku gafay iyo wixii uu maxaanku idhahdaa to hagaajiyey midnaba lagalama xisaabtamin. Waxyaalaha la yaabka laha waxay tahay in guddoomiye Mursal warqad uu soo qoray uu ku sheegay yani qodobo dhowr ah oo uu leeyahay wuxuu ku guul daraystay in hanaankii sharciga ahaa ee dalka la hirgeliyo, in dalka laga qabto doorasho, in afti loo qaado, maxaan ku idhahdaa dastuurkii dalka, in sidaa la yeelo, qodobo dhowr noocaasa oo uu soo qoray oo uu leeyahay intaasay xukuumadda ku guul daraysatay, sidaa awgeedna karkaarkaanu weydaarinay. Waxa weeyaan yani waa markii xilka laga qaaday ka dambe siduu isagu leeyahay yuu waxaan soo qorayaa. Dadku caruur maaha, dadku waxbay fahmayaan, dadku caqli bay leeyihiin, dadku siyaasad bay ku dhex jiraan, dadku wax badan bay og yihiin. Maanta gabadha shaaha ku karanaysaa, maxaan ku dhahay, suuq bacaad way la socotaa siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladaha kala duwan ee ay marayso iyo meesha ay wax u socdaan iyo meesha ay wax ka socdaan. Ma aha dad hurdo ama dad hadda qubuura ka soo baxay ama dad hadda dhalan doona in wax loo sheegahayo. Madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka waxaad moodaa waxa jira waxaan hayn inay ka hadlayaan ama ay dad maaragtay aan weli dhalanin ay wax u sheegahayaan. Marka sidaa daraaddeed xaqiiqda markii laga hadlaa waxay tahay in maanta wixii dhacay uusan ahayn wax sharciga iyo nidaamka dawliga ah ku habboon amaba waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kala duwan ee dalka u yaalla. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilka waa laga qaadi karaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magacaabis buu ku leeyahay, isagaa soo magacaabay, baarlamaanka ansixiyey. Mar haddii baarlamaanku ansixiyey oo ay markii dambe ku qanci waayeen structurekii amaba processkii uu soo maray, waa inuu maro xilka qaadistiisu. Laakiin markii xilka loo dhiibayana inuu soo maro process dheer, markii xilka laga qaadayana anugu kuma rabee bax la yidhaahdo, taasi meelay ka shaqaysa adduunka ma jirto. Waana waxa maanta ka dhacay, maxaan ku idhahdaa to
Markaad isku soo duuduubto waxaad leedahay waxaan sharciga ma waafaqsan.
Markaan isku soo duuduubo waxaan leeyahay waxaad moodaa in xaaladda dalka Soomaaliya qas iyo jahawareer horle la geliyey. Waxaad moodaa markii laga yimaado sharci iyo nidaam dawliya iyo dastuur iyo dhammaanba xeerarkii kala duwanaa ee dowladda, markii xitaa meel la iska dhigo caqliga saliimka ahi wax uu qaadan kara inaysan ahayn. Waxay u muuqataa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ugu talagalay dalku inuu galo jahawareer siyaasadeed, in dalku uu iska daba wareego, markaasna kadib dad dana gaara leh ay ka faa'iidaystaan oo danahoodii gaarka ahaa ay ka fushadaan.
Ma dhici kartaa madaxweynuhu mar hore waxaad sheegtay madaxweynaha waxaa suuragal ah inuu isticmaalo marshal law wax la yidhaah, inuu tii isticmaalo ma laga yaaba?
Waa suuragal, laakiin hadda ma shaqaynayso.
Isla dhamaatay.
Dalka oo degan, fiiri, sharci markii la dejinayo, sharciga dushiisa markii dhibaata dhacdo ee la rabo in sharci la dejiyo, dhibaato dhacday dusheeda sharciga laguma dejiyo, lagumana hindiso. Waxaa shuruucda dal la dejiyaa ama xeerarka iyo nidaamyada dawliga ah waxaa la dejiyaa dhammaantood, kuwooda xeer ciqaabeedka iyo kuwooda diblomaasiyadda iyo kuwooda arrimaha gudaha iyo kuwooda arrimaha dibadda, noocay dooniba ha noqotee, iyada oo markaasi ayna jirin Xiisad siyaasadeed iyo marxalad qallafsan oo lagu dabakhayo.
xiisad siyaasadeed.
Dhammaan shuruucda iyada oo xaaladdu ay caadi tahay baa la dejiyaa. Tallaabo kasta marka la qaadayo marka iyo waxaa la qaadaa iyada oo ay xaaladdu degan tahay. Haddii haatan madaxweynuhu uu qaadi lahaa tallaabo noocaasa oo marshal law dalka uu ku xukumi lahaa, dee waxa weeyaan dalku waa inay xukuumad jirto.
Oo xukuumadda isaga uu kala diro, baarlamaankana isaga uu kala diro, laakiin hay-adihii dawliga ahaa oo dhan oo madaxa hadda iskula jira, hadduu dhaho marshal low baan soo rogi oo dalka kusoo rogi, dee waa inoo bilaaba, waa ciyaar bilow, banaanbax beena beerta keen bugti inoo bilaabatee.
Ugu Ugu dambeyn wuxuu sheegay.
Abshir Bacadle, Allah u naxariistee, yaa hadda ka hor baa xilligii 19 waxay ahayd baan jeclahay 93gii 94gii, yaa magaalada Muqdisho waxaa ka socon jiray banaanbaxyo iyo lagaga soo horjeedo ciidankii UNISOM la dhihi jiray. Xilligii waxay ahayd dagaalkii SNA da iyo u dhexeeyey iyo dowladihii markaa Soomaaliya joogay ee kolkii horena UNITAF ku yimid, markii dambena UNISOM noqday. Waagii dambaa marka waxaa Kaaraan laga soo abaabulay taageerayaal taageero u muujinaya howlgalkii midowgii dowladihii Soomaaliya, rajo soo celin baan u nimid yidhi. Markii dambena xaaladoodu ay dagaalka isu bedeshay.
Kuwa Mareykanka.
Haa, yaa Admiral Howe nin la yidhahdaa hogaaminayey. Markaas waxaa la yidhi waxaa mudaharaad aan qabanaynaa lagu taageerayo dagaalka iyo howlgalka ka dhanka ah Generaal Caydiid. Markaana Cali Mahdi baa xaggaa ka talin jiray Kaaraan iyo meelaha. Allah u naxariistay Abshir Nuur Faarax Bacadle iyo marka waxaa isu shirib isku shirbi jiray iyo nin la yidhahdo Garuun iyo MMJ nin la yidhahdo, saddexdaa nin yaa shirib bay isu tirin jireen, moogta.
Marka way soo kala horjeedaan.
Way soo kala horjeedaan oo midba dhinac uu ka mid wuxuu kasoo shirbi jiray Dayniile, midna Dayniile kasoo shirbi jiray, midna Kaaraan, midna degmada Hodan buu kasoo shirbi jiray.
mid xagga Cali Mahdi
Saddexdaa marka saddex siyaasadood oo soo kala horjeeda Yay wateen, moogtahay.
Yay wateen.
Abshir Bacadle marka waxaa la yidhi taageerayaashii Cali Mahdi waxay samaynayaan mudaharaad lagu taageerayo howlgalka AMISOM oo maxaan ku dhahdaa waxaa Ha, waxaa la keenayaa baar bulsho ama meeshii beertii xorriyadda yaa lagu qabanayaa ee Muqdisho.
UNISOM.
Beertii xorriyaddana khadka cagaaran baa xaggaa ka jira, moogta. Abshir Bacadle tarabuunkan markaa joognay, banaanbax beena beerta keen buu yidhi.
Allah u naxariisto.
Ha, bugtii haynoo. Marka hadda waxaa weeyaan Hadda waxaa weeye yani marshal low beena haddii uu isku dayi lahaa xitaa bugtii baa bilaabanay oo Xamar waxaa weeye isaguna nabad kuma joogayo.
Banaanbax beena beerta ka wey. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay madaxweynuhu qoraalkuu soo saaray inuu si deg deg usoo magacaabi doono ra-iisul wasaare xukuumad soo dhisa. Yuu soo magacaabi doonaa baa isleedahay? Xaguu eegi doonaa? Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin ma laga yaabaa inuu yidhahdo gobollada waqooyi baan siiyo Mahdi soo magacaabo. Bal arrimaha ka hor.
Ma taasu suuragal ma cid hadduu u magacaabahayo malaha show anugu ii magacaabi lahaa, aniga naftirka waa isaga baahnaan lahaa, moogta, inaan dhowrkaa bilood ka faa'iidaystee. Niyo markaa aan fiirino cidda lasoo magacaabayo, maya, gobollada waqooyi dee ra-iisul wasaare ku-xigeen bay hadda leeyihiin, xaq bay uleeyihiin horta in loo magacaabo, laakiin qaabka hadda ay wax ku socdaan iyo sida uu u doonayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kaga gudbo marxaladan adag, waa inuu qof gobolka Banaadir u dhashay Ha, uu soo magacaabo haddiiba uu soo magacaabayo.
soo magacaabo.
Laakiin xilliga iyo marxaladda iyo jahawareerka bilowday ma u malaynayo anugu in hadda Durba maya, durba xitaa inuu soo magacaabi doono uma malaynayo, sababtoo ah horta sharci ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa in dariiq sharciga looga qaada xilka.
Meel kale aadi doono. Aad baad umahadsantahay, waan usoo noqon doonaa qodobkaasi. Waayahay daawadayaal, bal halka aan ku joojino barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo siyaasadan karkarsan ee maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe,